Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay in laga sii shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warkan waxaa markaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni darro aada u weyn uu qabo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in uu markana uu kulan uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasadda iyo siyaasiyiinta, sida uu markaasi uu tilmaamay, isagoona intaas ku daray intani ay markaasi ay muujinayso in muddadii xilhaynta ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gabagabowday, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac badan uu qabo, islamarkaana hay-adihii dowladda ee dalka ka jiray ay soo food saartay kala qaybsanaan iyo sidoo kale kala shaki dhexdooda ah, sida uu markaasi uu tilmaamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaas uu ku daray in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dowladduba uu sheegay in aysan ahayn dad la kala gey kara, laakiin waxa uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in la ilaaliyo nidaamka dowladnimo ee wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay soo gabagabowday muddadii xilhayntiisa ahayd, sida uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhammaan siyaasiyiinta looga baahan yahay inay si wadajir ah ay gacanta u qabtaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi uu tilmaamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ciidamadii qaranka markaasi iyagana loo adeegsanayo kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleeto in lagu kala qaybiyo dadka, sida uu markaasi uu tilmaamay xildhibaanka, iyadoona dana siyaasadeed oo gaar ah loo adeegsanayo, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nidaamka dowladnimo ee wadanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.